Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismillaah. Waa barnaamijkeennii Ka Baro Hawada oo aad alaaba kala socon jirteen idaacadda Hargeysa iyo TV-ga qaranka. Waa macalin Cabdiqaadir Cali Xuseen, macalinka physicska, class form two iyo chapterkeenii chapter 4, lesson 3 baan maanta bilaabi doonaa, ood kala socon doontaan page 94 iyo page 95. Cashirkeenna maantu wuxuu ka hadli doonaa introduction to waves. Introduction to wave, introduction kooban oo ka hadlaya waveska. Waveska waxaynu dib ugu baran doonaa classyada dambe, form 3 iyo form 4, iyagoo faahfaahsan. Intaynaan u gudbin cashirkeena maanta, hal iyo laba waxaynu isku xasuusin doonaa cashirkii ka horreeya cashirkan aynu kaga soo hadalnay qeybta hore ee chapterka oo la yidhahdo oscillation, gaar ahaan spring oscillation and pendulum oscillation. Pendulum oscillation waxaynu nidhi waa oscillation ama waa walhashada ay sameeyaan ashyaada laadlaada. Tusaale, mass aad ku xidhay dun, kasoo laalaadisay meel taagan, dabadeedna aad intaad qabatay sii daysay, it is oscillate, uu gariiraya ama uu walhanaya. Ashyaada noocaas ay walhashadaas waxay sameeyaan periodka ay sameeyaan, kalka ay ku qaadanayso inuu sameeyo shaygaasi one oscillation. Waxaa lagu heli jiray qaacido. Qaacidadaasi waxaynu nidhi period waxay la mid tahay two pi. Haddaynu is xasuusino periodka pendulum oscillation, two pi times radical L divided by g. Meelaha waxaynu halkaa ka arkanaa the period of pendulum oscillation wuxuu saami toosa la leeyahay ama direct proportional waxaa loo yaqaano the length of string, shaygaasi dherarka duntaa ku xidhan ama dherarkiisa ayuu direct proportional leeyahay, because if the length increase, the period increase. Cashirkeena waan kusoo aragnay. Waxaan kaloo soo aragnay uu proportional la leeyahay weliba inverse gravitationalka, xagga uu ka madax bannaan yahay amplitude-ka iyo masska. Amplitude-ku intuu doono ha la ekaado, maximum displacementigu, masskuna intuu doono ha la ekaado, wax saameyn ah kuma lahayn. Sidoo kale spring oscillation isaguna wuxuu lahaa kalkiisa ama periodkiisa waxaa lagu soo saari jiray qaacidadan: period wuxuu la mid yahay two times pi times radicalka xididka oo laga saaray mass divided by k. M waxay u taagan tahay mass, kna spring constant. Spring constant form baynu kusoo aragnay, waa force divided by extension iyo masska shayga. Isagana labadaa shay ayaa saameeya the period of spring oscillation. Wuu ka madax bannaan yahay isaguna waxa loo yaqaano amplitude-ka. Laba example baynu ka soo qaadanay, mid walbana dib baad u eegi doontaa. Cashirkeena maanta haddaynu usoo noqdo, cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay introduction to waves. Introduction to wave. Introduction to wave markaynu bilaabno, horta waa maxay wave? Wave af Soomaaliya waxaa lagu yihahdaa hir. Hir muxuu yahay? Hir waxaa loo yaqaanaa ama mawjad ama hir, midkaad u taqaanaba. Hirka waxaa la yidhahdaa a periodic disturbance in a medium or in space that transfer energy from one point to another point. The particle in the medium do not move with the wave, they just vibrate. Wave ama hir, hir waxaa loo yaqaanaa kalgal mudaysan in a medium, ama waxaa la yidhahdaa disturbanceka qasida Uu samaynayo muddo, uu samaynayo shaygaasi, uu ku samaynayo mediumka, medium dhextaal, or in space, ama meel maroon ku samaynayo, that transfers, kaasoo gudbinaya, energy from one point, meel ka qaadaya, to another point, meel kala geynaya. Waa disturbance muddaysan oo uu mediumka ku samaysmaya, in a medium or space ku samaysmaya, kaasoo gudbinaya energy from one point to another point. The particle of the medium, iyadoo ayna particlada ama saxarada mediumku, do not move, ayna dhaqaaqayn, but they vibrate, laakiinse ay samaynayaan waxa loo yaqaano vibration, gariir bay samaynayaan. Tusaale, sawirka hoos kaaga muuqda, the figure shows, haddaynu soo qaadano, waa maxay wave? Sawirka hoos kaaga muuqda, haddii aad berkad dul timaado biyo ku jiraan, berkadaa biyuhu ku jiraan, biyahaasi hadday degan yihiin xaaladoodu, dabadeedna soo qaado dhagax, dhagaxa haddaad biyaha ku sii dayso, sida jaantuska hoose kaaga muuqata, dhagaxu markuu biyaha ku dhaco, dhagaxu biyaha wuxuu ku samayn doonaa disturbance, kalgal buu ku samaynaya ama wuxuu ku samaynayaa laaqid, wuu qasayaa. Dabeedna disturbancekaas wuxuu samaynayaa, wuxuu ka gariirinayaa saxaradii ama particles of the water oo u gariiraya up and down. Gariir bay samaynayaan ay particlada ay samaynayaan up and down, kor iyo hoos ay u dhaqaaqayaan. The vibrationkaasi carried energy. Dabeed markay dhaqaaq sameeyaan, they are carried energy, particleba particle kale ayuu sii dhiibaya, particleba particle kale. Sidaa darteed vibrationkii ama gariirkii spreading out, wuxuu ku fidi doonaa whole the pool, barkadii oo dhan buu ku fidi doonaa ilaa uu energygii ay qaateen ka dhammaanayo. The figure below shows drop in a pool of water, stone lagu tuuray barkad buu kutusay. As the stone disturbs, marka uu disturbance ku sameeyo dhagaxu, the water surface, oogada sare biyaha, the particle of water vibrate up and down. Saxaradii biyaha ama particladii biyuhu way gariirayaan, waxayna u gariirayaan up and down, iyagoo samaynaya carried energy, energy qaaday, transferring energy, and the wave spread out. Dabeedna hirbaa wuxuu ku fidayaa over the surface, oogadiisii oo dhan. Wave saasaa la yidhaha. Wave waxaa la yidhahdaa waa periodic disturbance in a medium or space, waa qasida mudaysan ama kalgal mudaysan oo lagu sameeyey mediumka or space ama meel bannaan, that transfer, kaasoo gudbinaya, from one point, energy gudbinaya, meel ka gudbinaya, meel kale u gudbinaya, iyadoona particladu ay movement sameyneyn. Medium haddaba muxuu yahay? Medium is a name given to the material. Medium guud ahaan chapterkeena intaynu ku jirno ama cashiradeenan ay ka hadlayno, medium waxaynu u isticmaalaynaa materialska through which the wave propagate, uu dhex ama uu ku dhex baahayo waveku, uu dhex marayo. Tusaale, water and air. Iminka hirarkii biyihii aan ku samaynay ama disturbance iyo hirkii aan samaynay, biyuhu waxay dhex marayaan the particles of the water. The water is a medium. Water waxay noqonayaan medium. Jabaqdoo kale waxay dhex martaa hawada, hawaduna markaa iyo etc, wixii lamid a. Medium markaa waxaa loo qaataa waa materialka uu waveku dhex maro ama uu ku baaho. Haddaba inagoo ka hadlayna hirarka, according to the nature of the vibrating medium and production, iyadoo loo tixgelinayo naturally habka uu vibrationka u sameynaya particladu iyo productionkiisa, samaysanka waveka, habka uu samaysmo waveku, wave are classified into two. Waveska waxaa loo qaybiyaa, labaa loo qaybiyaa. Number one waxaa la yidhahdaa mechanical waves, hirarka makaanikeed. Waxaa loo yaqaanaa ka koobaad hirarka makaanikeed. Hirarka makaanikeed waa maxay? Hirarka makaanikeed waa hirarka u baahan, that need a material or medium. Waxay u baahan yihiin medium, medium bay u baahan yihiin for their propagation, for their travel, ama baahidooda iyo siday u socdaan waxay u baahanayaan medium ay dhex maraan. Kuwaasaa loo yaqaanaa hirarka makaanikaaleed. These waves, haddaba hirarka noocaasa ama hirarka mechanic waveska, hirarka noocaasa, are produced, waxa soo saara, by mechanical disturbance. Waxay ka dhashaan, ay kusoo produce garoobaan mechanical disturbance, disturbanceka makaanikeed ayay ka dhashaan. Sound wave, water wave, wave in string, etc are example of mechanical wave. Tusaale biyaha, hirarka biyaha, hirarka jabaqda iyo hirarka xadhigga, xadhig la lulay, string, hirarka ay dhaliyaan waxaa loo yaqaanaa hirarka makaanikeed, sababtoo ah waxay ku samaysmayaan by a force, effect of force. Waxay ka dhalanayaan saameyn force, mechanics bay ku samaysmayaan, mechanical, therefore force baa dhalinaya, awood baa dhalinaysa. Hirarka noocaa u dhasha ayaa waxaa loo yaqaanaa mechanical waves baa la yidhahdaa.
Waana hirarka u baahan material or media for their propagation. Qolada labaad waxa weeyaan electromagnetic wave. Waa waveska ama waa hirka loo yaqaano birlabdanabeed, hirka birlabdanabeedka, birlabdanabeed. Hirka birlabdanabeedku waa hirka that propagated through, dhex mara ama ku dhex baaha, a material, materialska, or medium, as well as sidoo kale through a vacuum, dhex mara meesha bannaan. Vacuum means waa empty space. Vacuum waxaa la yidhahdaa waa meel bannaan oo weli there is no particle, wax particleba joogin. Mediumna waa inaga soo sheegnay diisa, mediumna wuu mari karaa, vacuum uu soo dhex maraa, meel bannaanna wuu soo dhex mari karaa. Isagu labaduba waa u muhiim, kuwa helaba uu maraa. Marka waveka noocaasa waxaa loo yaqaanaa electromagnetic wave ama hirarka birlabdanabeed baa la yidhahdaa. These waves, haddaba hirarkaasi, are produced, waxaa soo saara, by the oscillation, lulmashada ama gariirka ay samaynayaan, charged particles of a charged particles, electronada charge garaysan, particlada ama electrons charged ayaa dhaliya. Tusaale, light wave, radio wave, hirarka ilayska, hirarka raadiyooga iyo fallaadha, hirarka fallaadha X iyo hirarka microwaveska are examples, waxay u yihiin tusaalayaal. Tusaale haddaynu soo qaadano ilayska oo kale, ilaysku waa electromagnetic wave. Tusaale, iftiinka inooga yimaado qoraxda wuxuu soo gaadhaa dhulka isagoo soo maray spacekii soo maray, sidoo kale soo dhex maray atmospherekeenii soo maray. Saa darteed hirarka noocaase ama hirarka birlabdanabeed iyagu way dhex mari karaan material, sidoo kale waxay dhex mari karaan vacuumka, way dhex mari karaan, midna ma celiyo. Waxaana tusaale u ah ilayska, hirarka ilayska tusaale u ah. Electromagnetic wave baa loo yaqaana waveka. Markaa marka la eegayo their naturally, sidoo u samaysmay productionkiisa iyo mediumka marka loo eego, labada nooc baa loo kala saaraa: mechanical wave and electromagnetic waves. Sidoo kale, according to the way they propagated or spread out, waves can classified. Sidoo kale, iyadoo la tixgelinayo habka uu u soconayo wavekan or spread out ama uu u baahayo, wave can be classified, waveka waxaa loo abla ableeyaa into two, laba nooc. Sidoo kale laba nooc ayaa loo abla ableeyaa. One, labada nooc waxay kala yihiin transverse wave and longitudinal wave, hirarka gudban. Transverse means hirarka gudban baa la idhahdaa. Noocani markaynu ka hadlayno, mar waxaynu ka soo hadalnay waveka waxaa loo ablaableeyaa baan idhi laba. Taasi maxaa laga hadlayay? Waxaa loo eegayay productionka, natural production and medium. Sidoo kale waxaa marka la eegayo their propagation or spreading outna labaa loo kala saaraa. Waxaa la yidhahdaa transverse wave and longitudinal wave. Transverse wave number one haddaan ku horeyno, transverse waa hirarka gudban. Waa maxay hirarka gudban? Waxaa la yidhaahdaa hirarka gudbani waa hirarka ay particlada mediumku ama saxarada mediumku ay u gariirayaan hab perpendicular oo right angle ku ah directionka uu u socdo waveku, sida kaaga muuqata in figure 4.8, sawirka hoos kaaga muuqda. Halkaa qofka gabadha ku sawiran waxay haysaa xadhig, xadhigu meel buu ku xidhan yahay. Dabadeed waxay samaynaysaa xadhigga kor iyo hoos ayay u lulasaa. Kor iyo hoos markay u dhaqaajiso, way disturbance bay ku samaynaysaa. Dabeed the particle of the string, xadhigga particladiisu waxay u dhaqaaqayaan up and down, they move up and down. Dabeed wavekiina wuxuu u dhaqaaqayaa forward, si gudban buu u dhaqaaqayaa. Marka laysku eego markaa directionka uu socdo waveku oo forward ah iyo directionka vibration particleska oo iyaguna kor iyo hoosa, waxay isku noqonayaan they are perpendicular. Waveka noocaa u sameeya markaa u samaysma ayaa waxaa loo yaqaanaa transverse wave, hirarka gudban baa la yidhahdaa. The wave moves along the rope, hirka dhex maraya haddaba rope, xadhigga. How hirku wuxuu dhex marayaa xadhigga? Waxaad moodaa tusaale markaad xadhigga sidaa u lusho inuu xadhigu soconayo. Ma soconayo xadhigu. Energy carried, energy buu qaadaya, energygaa soconaya. Wavekii ama vibration of the particles baa socda, laakiinse the particle of the rope ma soconayaan iyagu. However, the particle of the rope vibrate, particlekii xadhigu way gariirayaan, at a right angle, waxayna ula gariirayaan si xagal quman ah, to the motion of the wave, motionka ama socodka waveka si xagal qumana bay ula gariirayaan. Water waves, hirarka biyaha, vibrating string, xadhigaasi gariiraya, and all electromagnetic wave, iyo dhammaan electro Magnetic waveska, hirarka birlabdanabeed, are example of transverse waves. Dhammaantood waxay example u yihiin transverse wave. Ka labaad waa longitudinal wave. Longitudinal wave waxaa la yidhaha isagana hirarka dheeraran. Hirarka dheeraran maxay yihiin? Hirarka dheeraran waxaa la dhahdaa waa hirarka in which the particles, ay particlada, of the medium, ama saxarada mediumku, vibrates, u gariirayaan, in a parallel, si la siman oo barbardhac la ah, to the direction of the travel of the wave motion, jihada uu u socdo ama directionka uu u socdo waveku, si parallel la ah directionka uu waveku u socdo. Figure 4.9 waxaa kuu muujinaya sawirka 4.9 waxaa ku sawiran spring. Spring baa sawiran, gacan buu ku haya. A quick movement, qoraalka yar waad akhrini. Haddaynu sawirka in yaroo kooban si kooban uga hadalno, haddii sawirkaasi aad soo qaado, springka haddaad soo qaado ood push ku samayso or pull, soo riixdo, soo jiido ama aad riixdo, si force aad siiso, waxaa dhacaya quick movement of hand, push or pull of the string. Adoo soo jiida ama riixa springka, produce a wave, wuxuu dhalinayaa wave, sababtoo wuxuu disturb garaynayaa the particle of the spring. Dabeedna disturbankii particle of the spring waxay dhalinayaan gariir bay dhalinayaan, vibration bay dhalinayaan. Vibrationkaasoo u dhacaya to and fro, hore iyo gadaal, si dhereeran bay u dhacayaan, si hore iyo gadaal, forward and backward bay u dhacayaan, taasoo parallel la ah the direction of the wave. Forward buu socdaa wavekiisaa, toos buu socdaa, maxaadana gariirkiina wuxuu u dhacayaa horey iyo gadaal, to and fro buu dhacaya. Produce a wave along the spring and the particle of the spring move in a parallel with the direction of the travel of the wave. Sound wave ba example ah. Haddaan sawirka eegno, gariirkaas wuxuu dhalinayaa markay particladu gariiraan ama ay gariiraan the particle of the spring, saxarada springku meelaha qaar waxay ka sameynayaan compression, meelaha qaarna waxa la yidhahdaa rarefaction. Sawirka halka dambe aynu ku arki doonahay, meelaha qaar way iskaga ururayaan, sa sawirka kaaga muuqata. Springku meelaha qaar uu ka urursan yahay, urur bay ka sameynayaan, meelaha qaarna tafaraaruq bay ka sameynayaan, way kala fogfogaanayaan. Rarefaction baa la yidhaha meelahay ka kala fogaadeen, meelaha iskaga soo dhawaadeenna waxaa la yidhahdaa compression baa loo yaqaana. Haddaynu haddaba soo qaadano halkan, waxaynu kaga hadlanaa graphs iyadoo lagu muujinayo labadii wave, labadii nooc ee waveska, transverse wave and longitudinal wave. Labadoodiiba waxaan ku represent garayn karnaa, aan ku represent garaynaynaa ama aynu ku muujinaynaa as a graph, sida ka muuqata figure 4.10, 4.10. Sawirkaasi ama jaantuska hoos kaaga muuqda wuxuu ku tusayaa labadii wave, transverse wave, hirarka gudban, and longitudinal wave, iyo hirarka dhereran, oo ku samaysan jaantus as a graph ah. Ka sare ee transverse wave, hirarka gudban, u fiirso wuxuu sameynaya. Graphka waxaa loo yaqaanaa displacement distance graph. Displacement distance graph baa la yidhahdaa. Qaybtan taagan ee dhararani waa displacement of the particles, qaybta fidsan ee horizontalkiina waxa loo waa distancekii, waa position of the wave. Dash dash halkaa ka muuqdo waa positionkii, ama waxa la yidhaha undisturbed position, markii uu shaygani deganaa eenan waxba la qasin halkii ay deganaayeen. Markaan la kalayn, la qasin halkii ay deganaayeen ayaa la yidhaha undisturbed position. Dabeed markii vibration lagu sameeyey ama disturbance lagu sameeyey, waxay samaynayaan gariir. Gariirkaasi wuxuu keenayaa inay particlesku marna kor u kacaan, up, marna down u dhacaan, si periodically, si joogta. Dabeedna lulankaasi wuu soconayaa in muddo ah buu soconaya, mudduu soconaya ilaa energyga uu ka dhammaanay, saasuu u soconaya. Haddaba qeybta kor u kacday ama particlesku markay up sameeyaan, qeybtaa kor tagtay maximum displacementiga samaysay waxaa la yidhahdaa crest. Qeybta hoos u dhacday ee hoos u dhacna waxaa loo yaqaanaa trough ayaa loo yaqaanaa. Inta u dhaxaysa halkaa waanu arki doonaa, dibna waynu arki doonaaye. Undisturbed positionkii iyo halka uu ka gaadhay cresto ama troughta inta udhaxaysana waxaa loo yaqaanaa amplitude baa loo yaqaanaa. Crest waxaa lagu qeexaa haddaba, crest waa high point of the wave form, waa pointiga ugu sarreeya ee hirku sameeyo. Nacam, pointiga ugu sarreeya, dherarka ugu sameeya, ugu sarreeya ee uu hirku gaadho ayaa la yidhahdaa crest. Troughna waxaa loo yaqaanaa low point of the wave, Pointiga ugu hooseeya ee hirka particleski ay u gariirayaan up and down, xagga u sarreysa uu ka gaadho intaa uu kor u istaagay, crest baa la idhahdaa. The maximum displacement ama the low point of the wavena waxaa loo yaqaanaa trough baa la yidhahdaa. Longitudinalka b, hirarka dhereran, iyagu sidoo kale iyaguna waxaa ku muujinaa by graph. Iyagu waa parallel, waa distance uma sameynaa, waa kuwa laymanka qaar. Meelaha qaar way kala fogfog, way kala tegsan yihiin, meelaha qaarna way iska urursan yihiin, urur bay samaynayaan, meelaha qaarna waxay samaynayaan way baahsan yihiin. Meelaha haddaba ay iskaga baahsan yihiin, ka baahsan yihiin, waxaa loo yaqaanaa rarefaction. Meelahay ka urursan yihiinna compression baa loo yaqaanaa, urur ama rarefaction. Way kala fog yihiin, distance baa udhexeeya. Saa darteed compression maxaa la yidhahdaa? Compression waa more dense region of the longitudinal wave. Compressionku haddaynu qeexid yaro kooban ka bixino, waa more dense region, waa meesha ay particleska mediumku ay ka leeyihiin high density ama densitygu ku badan, ay ka cufan yihiin, means they are compressed. Shaygu hadduu compressed yahay, uu isku dhegan yahay, it is a more density, densitygiisaa fara badan. Densitygu wuxuu ahaan jiray cufnaan buu ahaan jiray. Naca meelaha ay ka cufan yihiin, ay iskaga dhegdhegan yihiin particlada waveku, compression baa loo yaqaana. Rarefactionkana waxaa la yidhahdaa waa less dense region of the longitudinal wave, waa meesha densitygeedu yar yahay ee hirarka dhereran, meelaha nacam ay particles of the wave ama particlada hirarku ay kala tegsan yihiin. Shaygu hadduu kala fog yahayna, waxa weeyaan particleskaas haddii kala fog yihiin, densitygooga yar. Sababtaa densityga waxaa la yidhahdaaba waa closer together, waa isku dhawaanshaha iyo isku cufnaashaha particlesku ayaa keena waxaa loo yaqaanaa density. Haddaba guud ahaan cashirkeenna haddaynu ka bixino information yaroo kooban, revision yar haddaynu ku noqono, sawirkana sabuuradda ayaynu ku sharaxi doonaa, iyadoo lasoo aan qaadanayno displacement distance graph aynu ku muujina transverse wave. Guud ahaan cashirkeenu wuxuu ka hadlayey introduction to wave. Introduction to wave. Wave muxuu yahay ama hir maxaa la yidhahdaa? Hir waxaa la yidhahdaa periodic disturbance, waa disturbance ama qasida mudaysan ee in medium lagu sameynayo, medium or space lagu sameynayo, that transfer, kaasoo gudbinaya energy from one point to another point, meel ka qaadaya meel kala geynaya, iyadoona particleska mediumku ayna dhaqdhaqaaqayn ayaa hir loo yaqaana. Iyadoo haddaba la tixgelinayo habka uu u soo samaysmayo waveku naturally in a nature, in a medium or producing, iyadoo laga hadlay habka u samaysmayo waveku, laba hab ama laba type ayaa loo qaybiya, laba nooc baa loo qaybiya hirka. Waxaa kow waa hirka makaanikaaleed, hirkaasoo ah hir u baahan propagated media, medium uu dhex maro, waxaana uu ka dhashaa mechanical force buu ku dhashaa. Waa hirka ku dhasha awood, kaasaa loo yaqaanaa mechanical wave. Waxaana ka mid ahaa water waves, sound waves, wave on the string baa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka labaad ahaa electromagnetic wave, hirarka birlabdanabeed baa la yidhahdaa. Hirarka birlabdanabeedna waxaynu ku qeexnay waa hirarka iyagu dhex mari kara mediumka dhex mara, oo sidoo kalena dhex mari kara waxaa loo yaqaano vacuum, meel maran dhex mari kara. Labadaba hadday helo dhex mari kara, aynan celinayn. Waana hirarka ay ka dhasha waxaa loo yaqaano electron charges ama charged particle. Charged particle waveka ka dhasha ayaa loo yaqaanaa electromagnetic wave. Waxaana tusaale u ahaa hirarka iftiin ilayska iyo hirarka radio waveska ayaa tusaale u ah. Oo ilaysku inaga nidhi qoraxda inaga soo gaarhayay wuxuu ku imanayaa habka loo yaqaano electromagnetic wave buu ku imanaya. Iyadoo la eegayo haddaba waveka ama hirka, iyadoo loo eegayo habka uu u soconayo, the propagation ama traveling or spreading out, isagana labaa loo qaybiya. Labadana waxay kayihiin transverse wave and longitudinal wave. Hirarka dhereran iyo hirarka gudban baa la kala yidhahdaa. Hirarka gudban waxay ahaayeen hirarka particladu ay u gariirayaan, waa sawirkan oo kale, gariirka particladu iyo direction of the wave ay yihiin parallel. Iminka wavekeeni sidaasuu u socdaa, particleskeenina waxay u gariirayaan up and down. Gariirka particlada iyo direction of the wave waxay isku noqonayaan, haddii aynu samayno sawir, perpendicular bay isku noqonayan oo right angle bay isku samaynayaan. Hirarka noocaasa waxaa loo yaqaanaa hirarka gudban baa la yidhahdaa. Hirarka dheeraran iyaguna waa longitudinal wave. Longitudinal wave waa inagii ka soo hadalnay, Particlesku waxay u gariirayaan to and fro, saasay u gariirayaan hore iyo gadaal. Wavekina saasuu u socda. The direction of the wave iyo the direction, the vibration of the particles waxay isku yihiin perpendicular. Laba line oo perpendiculara ayay samaynayaan. Kan haddaynu ku noqonno tusaale, transverse waveska qaybta particlesku ay u gariirayaan up and down. Qaybta kor u istaagta waxaan idhi crest baa la yidhaahdaa. Qaybta hoos u istaagtayna waxaa la yidhaha, ama hoos u dhacday, particle hoos u dhacayna waxaa loo yaqaanaa trough baa loo yaqaanaa. Cashirkeena maanta intaasuu inoogu koobnaan doonaa. Intaynu cashirkan cashirka ku xiga aynu dib ugu kulmi doono, waxaynu ku kala teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,